Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa si weyn u dhaliilay waxqabadkii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee sanadkan dabayaaqadiisa ku sii siqaynay 2019-ka. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogiyii hore ee warfaafinta ee xisbiga UCID, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta dhee xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in muuqaalo iyo fidiyo iyo sidoo kale sawirro layska soo qaadaa aysan noqonayn waxqabad taabagala oo bulshada iyo sidoo kale shacabka ku nool Somaliland loo soo bandhiga, isla mar ahaantaana ay shacabka iyo bulshaduba uga fadhiyeen xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxqabad taabagal oo ka hirgala dhulka iyo deegaanada ay ku nool yihiin.
Inaan ka hadlo fiidiyow xukuumaddu ay ku sheegayso waxqabadkii xukuumadda sanadkii dhoweyd ee kan ka horreeyey 2018-ka. Xukuumaddu waxay soo saartay buug iyo fiidiyow wada socda oo ay ku sheegayso waxqabadkii. Waa ogeydeenoo shacbiga reer Somaliland feedback badan bay ka soo celiyeen. Taasi waxay keentay inay buuggii iska daayaan, maadaama aanay waxqabad badan hayn, fiidiyow yar ay u qaybiyaan tiifiyada. Xafladdaa hore waxay sameeyeen ceremony weyn oo lacag badani ku baxday. Waxqabadkii doorkaa hore sheegayeen buuggii ay sameeyeen baa ka qiimo badnaa lacagta ku baxday buugga. Fiidiyowgaa waxqabadka laynoogu sheegayo macnaha keliyuu lahaa baan idiin sheegayaa, wuxuu ahaa sawir iyo history, taariikh. Aan ku horeeye, madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan safar ugu baxay dalka Imaaraadka, dalka Guinea, Etoobiya, Jabuuti. Waa run madaxweyne, waad u baxday, maxaad laakiin ka keentay? Kharash badan baa inagaga baxay, wafdi ballaaran baad ku baxday, lacag badan baa ku baxday. Maxaa ka yimid Guinea? Maxaa inooga yimid? Maxaa inooga yimid Etoobiya? Maxaa inooga yimid Jabuuti? Maad inoo sheegin, ma hayno. Waxqabadna waad ku darsatay. Malaa waxa fiicnayd iyadoo dee lacagta ummadda aynu dayno waxaasoo kharashi ku baxay haddaan wixii ay soo celinaysaba aanay jirin. Waxaan ku xigsiinayaa caafimaadka. Sanadkan waa ogeydeen 2019-ka waxaa dalka ka dhacay oo inagu soo kordhay xanuun kaduudiye laydhaabaa gobolka Togdheer ka dhacay. Xanuunkaa dad baa u dhintay, dad badanna halis bay ku galeen. Dadku dilayna weliba dadka waaweyn iyo dadka jilicsan bay ahaayeen. Wax alla wax Burcaa xanuunkaa lagaga qabtay oo gurmad ah may jirin. Somaliland waxay noqotay hooygii qashinka. Quality control inaga kantaroolo dawooyinka inoo imanaya ee ka imanaya xuduudaha iyo badahaba, dekedahaba, cid alla cid inaga eegaysaa ma jirto. Hargeysa waxaad ka soo helaysaa kiniinka gaaskoo 500 lagaa siinayo iyo kii 5000 lagaa siinayo, labadaba waad helaysaa. Standard ma lihin, wax walba way soo galaan. Xorriyatul qowlka Somaliland intay jirtay maanta xorriyatul qowlku halkuu gaadhay may gaadhin. Xarigga muwaadiniintaa caadi noqday, xarigga siyaasiyiinta xasaanadda lebaa caadi noqday, xarigga saxaafaddaa caadi noqday, caburinta iyo handidaaduna ka daran. Siyaasi kolba CID da looga yeedhayo oo bac dabada loogu xidhayo, waa si aanu sii hadhadlin oo aanu wax badan u sii odhodhan ayaa kolba looga yeedhaya CID da. Amara khaldan oo si khaldan ay u isticmaalayaan xukuumaddu, sida wasiiradu, oo heer bay gaadhay uu yidhaahdo wasiirku hebel waxbuu iga sheegay, ha la xidho. Waxbarashada waxay imika fiidiyowgoodan ku sheegeen kun iyo dhowr boqol oo madaaris oo aan manhajkoodii jirin oo ay leeyihiin waanu samayn doonaa. 2 sanaa xukumayseena, maxaa dadka loo dhigayay? Waxaa dadka loo dhigayay bal noo sheega. Kun iyo dhowr kaa boqol ee madaarisa ardaydu ka soo baxayso manhaj midaysani ma jiro, waa ceeb weeye. Welibana inay fiidiyowgooda ku xusaanna waa ceeb weeye. Waxaa halkaas tilmaamaysaa in jaantaar rogan waddankan yahay. Ilaahun inuu ina wato subxaana wa tacaala, Ilaahay uun ina ilaashanayo. Dowlad iyo dad inaga naxayo oo ilaalinaya dadkanoo masiirkooda iyo ka fikiraya ma jiro. Iskuullada privateka ah, iskuul weliba wixii isagaa choice kale wuxuu ka qaado ardayda, wax alla wuxuu doono odhan karaa. Standard ay leeyihin ma jiro. Iskuul weliba mid walba qiimo gooniyuu leeyahay. Xukuumaddu waxay sheegtay 174 mashruuc ayaanu hirgelinay bay yidhaahdeen. Hal mashruucna oo saamayn leh oo aynu arkayno oo inoo muuqda ma jiro. 114-ka mashruuc ee 2009 ay hirgeliseen mee? Muxuu ummadda ugu muuqan waayey? Maa hadda inaan af laga yidhaahdo 114 mashruuc sida loo yidhaahdaa wuu fudud yahay, laakiin de waa inaynu Maqalaa, waa inaynu aragnaa.
Xoghaye, waxaad sheegtay in waxqabadka xukuumadda ayaa si qoto dheer uga hadashay, sida waxaad ka soo qaadatay waxbarashada, caafimaadka, safarada madaxweynuhu ku baxay. Waxa keliya oo aad qiraysood leedahay xukuumadda waxaasna way qabato, waan ku bogaadinaynaa, miyaanay jirin inta dhaliil uun la soo taagantihin?
Xisbigani waa xisbiga keliya ee qira xukuumaddu waxay qabatay. Wax alla waxa ay sheegayso barnaamijkaa shaqo qaran oo keliya, oo isagana haddaan siyaasad cad loo samayn fashilmi doona oo aan sii socon doonin mooyaane. Wax alla waxaa kale ma TV-ga madaxa, TV-da madaxa bannaan baan la kulannay baa waxqabada. Dee annagana ha nagu darsadaan, ha yidhaahdaan xisbiyada mucaaradka oo shirar jiraayid qabtana ha yidhaahdaan. Barnaamijkaa shaqo qaran oo keliya ku jira.